Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan. Anigu waxaan ahay Shidana Laka, insha Allahu tacaala. Maanta halkan waxaan kasoo tebinayaa wararkii ninkii khasaaray oo la oran jiray fifa. War jabhadda Hiiraan aan leeyahay, kor Allah ka dhigo, gacmaha ayaan isqabsanaynaa, horaan u soconaynaa. Waddanka waddankeeni waaye, nin walba halkiisa asaa togto, nin walba asiga ayaa gobolkiisa maamulo, nin walba asiga ayaa hantida gobolkiisa kasoo baxda dib ugu celiyo. Nimanka laga soo doortay Jowhar way ku khasaareen Hiiraan, sidii ninkii aan qaraabada aan haynay oo hadda Beledweyne joogo oo maaragtay Dabageed, ninka la yirahdo Dabageed, tolkiisii u dhex yimid magaaladan cid ka xigtaa uma jirto, balse waa ku khasaarayo. Cid walba waxay tiri: "War nadaa, nadaa, gacantaana qabsanay, nadaa, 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 kula shari mayno, naga fog." Waa la wada diiday. Kii kaleeto Jowhar madaxweynaha looga dhigay, yacni anugu Beledweyne ma dhahayo, Beledweyne kuma jirto. Kii Jowhar looga dhigay madaxweynahane asna waa soo degaa, waa kii yiri oo la yiri: "Halkaaga naga joog, halka aan joogno haddaad timaado waa fara fududnahay." Xawaadlana la yiraa babam aa ku taqaana halkiisa bareeg ku qabtay. Kanna waa tuugtamow hayaa buu waa guri waa qurxina magaalada uu ku jiro. Ase la yiraa dad qurxinaysa meeqa jeeraad kusoo noqotay? War war naga tagniyo raggeediya meesha u tashteen. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Please, please, inoo barnaamijka share garay. Maxay igu fiirsataa aniga maalin walba niyo? Dhac caadi iska dhigniyo, barnaamijka share garay niyo. Ninkan la yidhaahdo Dabageed oo maaragtay reer tolkey ee waxaan leeyahay, saaxiib, tolku waa shiray, waa kaa manaashaqooday, ma ahan mid aad ka soo celi kartid. Halkii ay joogaan qola aad ka soo celi kartid ma jirto. Xawaadle hadduu jifa jifa yahay hatee kama soo celi kartid halka hadda ay directi ay saareen. Waana ku mahadsan yihiin say yani u manaashaqoodeenay, yani dhulkooda ugu manaashaqoodeen, siday difaaca lahaayeen, siday isku maamuli lahaayeen. Waayo gobol kasta asaa ismaamulo, sababtoo annaga maamul la-aan maxaana dhigeen? Waa koraa isku qaadayna, annaga ismaamulayno. Marka Dabageedo, marka soo dhowo walaalkayo, tolkaaga dhaxda ka soo gal. Jaga laguma diidano, reer Beledweyne ayagaa is dooranaayo, dhinacaada kasoo tartan, aqoontaada iyo ku reebin. Hadda maba jirto aqoon lagugu xilinayo, ma jirto. Gobolka aniga runta dhigtaa waxa kugu sheeganayo, anigu waxba ma qaldo, wallahi runta dhaca ku siiya qofka. Aqoon lagugu xishtaa wana ma jirto, malihid. Markii hore hubaad meesha ku qabsanayso iyo qoryo iyo tootoo aa ku qabsanayso, waxaa la islaa tolka dhanaaba kuu hiilinayo kulahaay: "Wardaaya waryaada, wiilka waryaa waa hadda siibay gooni, waa ogtahay ciddii yaa haddana yaa waa kuu hiilinaya." Laakiin hadda dhegta yaa waa dheeraatay kulli dhegtii inaan wax qabanaynin ay arkeen. Marka anaga isma anfacayno Jowhar iyo anagu isma anfacayno niyo, waa gubataa waay niyo. Ninkan Jowhar joogaa Jowhar ha maamulo, Garas Baale iyo Garas Buntow iyo Xawaadley iyo dhinacaas xagga maaragtay ha ku darsado oo dhinacaas yaa haddana yaa isla iyaga leba degeen moogtahay. Laakiin intaasoo keeto jecibka iyo adaala kuu diidin geedaha hariirida iyo geedka libiga iyo waa taqaanaa gocotada iyo hanoo soo dhaweynaa, noo tali ma maya may noo tali ma. Jabhaddana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad gaaf wareegeyseen magaalada gees iyo ka gees, qartatatatatatata, aad si fiican magaalada aad ammaankeeda u sugayseen. Anugu waa arkay, waad ku mahadsantihiin aad ilaahay 100%. Waa walaalkiin oo idile waxaad qabateen muddaa ciilkeeda halkan la jiifay, gacantaydaa soo gaari weysay maana aan naftaygu ma horaanba wax maamuli lahaa, dhinac ka soo geli lahaa, laakiin way iga hormarteen. Laakiin waad i garab taagana, aniguna waana soo socdaa insha Allahu tacaala. Halkiina shaqada kasii wada gobolkan u doorta. Dhegeysta, talaadi siina aniga, ismaamulo, gobolkan ha loo doorto ninkii madax ka noqon lahay, gudaha ka doorta adiga ku-xigeenkiisa gudaha ka doorta, kii ka xigoo kale gudaha ka doorta. Adikeedii taalla, adikehe eedii taalla. Waddankan dib u dhis wanaagsan dib ha loo dhiso. Waa burburiye gobolkan, gobolkan hee waa burburiye.
Shaqa adigoo idiga sugaya raggiina madaxda oo jabhadda hogaaminayo iyo kuwa kaleeto kasii hooseeyo, kuwa ka koreeyo, inta kalena ciidamada lagu daraa markay israacdo lagu heshiiyo talo bartaasaan ka haynaynaa insha Allahu tacaala. Waa hadday ra'yigayga dhalla horeyna waa iskula soo hadalno, waa si soo teleefonono, waa in badan waa isla hadalnay. Marka hadda waad ku mahadsantihi, wax kale idima dhihi kara anugu. Ninkan odaga ah oo Jowhar horta nio kaalay, anugu waxaan la yaabanahay, qisada la yaabanahay waxay tahay dadka ninkii oo maaragtay aqoon lahayn ayaaba gobollada loo dhiibaa, qofaan aqoon lahayn oo gobollada loo dhiibaa. Anugu waaba arkay waa madax looga dhiga. Hadda ninkaas waxa aqoon loogu raacaya maxay? Wax aqoona ma lahana la yiri. Ninka hadda Jowhar madaxweynaha looga dhigay, ri hatee faniintay kaalay hatee ma dhihi karayaa la yiri. Wallahi warkiisa waa qabaan, hostiriis dambe soo aqriyo waa arkay. Marka wallahi rifa kate hatee hebelaya ma dhihi karayaa la yiri. Hadday rifa kate waxa u wadaa siyaasaddan ka wadaa, dhinacu ka raaca ma yaqaano. Marka waxaa lagu doortay ree hebel, keenana aqoon ma lahan, ku-xigeenkiisa waxaa lagu doortay asna ree hebel. War ree hebel ma soconayso, ree hebel ma soconayso. Ana horta waaba midi noogu bilneedo, meel wanaagsanaana looga bilaabay, waana ku fahanay, haddana waa soo jeednaa, indheheena waa shanta inaan wax isku darsanane. Jowhar iyo Hiiraan waaba diidnaba, shacabkii waa diiday, jabhaddii waa diiday, odayaashii waa diideen, nabadoonnadii waa diideen, aqoon-yahanadii waa diideen, shacabkiina waa diiday. Shacabka kaa xoog badan, shacabkiina waaba diidayba. War sheekada sheeka nagu soconaysa maanay dhaheen shacabkii. Waa soo jeednaa, waa u jeednaa wixii meesha ka socda walaalayaalow. Shacabkii reeyna waaba diideenba. Marka alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiina, mahad ha ka gaarto. Aan diidno, aan iska tufno kuwaas. War baxaan dhahna meesha doontaan haade, baktigo baktigooda kala jira. Waana ku mahadsantihiin walaalaha qalbiga, soo dhawaada meel kastoo adduunkaad joogtaan. Waxaan jeclaha insha Allahu tacaala wararka inaan maaragtay sida saxda aan mar walba aan ugu hadlo. Reer Hiiraan waxay ku qanacsan yihiin magaalo iyo miyi iyo kuwa dibadaha ku nool intaba inay Hiiraan ayadu ismaamusho, aysana gobol kale hoos tegin. Hiiraan waa gobol qadiim ah, degmooyinkiisa ayaaba degmooyinka gobolada kaleoo Soomaaliya. Gobolooyin waxaa jiro ayagu si gooniyo isku maamulo, gobol kale aan la hoosgeynin. Hiiraan gobolayaashaas ayay ka weyn tahay, degmooyin badanay leedahay, ayadaa ismaamuli karto, ayadaa ishorkici karto, ayadaa iskabi karto. Kaale hebelow ii faa'iiday iyo ri la bireeday lugteeda dhuuxeeda iyo jebiga fuuq dhehe hata uma baahnin, anaga iskabi karno. Ma fahanteen? Aqoon-yahanadu waa inay wax qabtaan. Ciddii kaleeto oo maaragtay aqli ku kaabi kartaa gobolkan oo wax soo saarkiisa yacni ka faa'iidaysan kartaa waa inay timaado, ay ka faa'iidaysatay, maaragtay dadka wax u sheegtay, keenaan dee horumar iyo adduun Ilaahay iyo isdhexgalka bulshada inta deganoo ri Hiiraan. Waa in la isfahamsiiyo wixii mudmud ku kala dhex jiro, waa ina la yiraahdo war tuur waxa kugu baasoo cerka kaaga jiro, dhuc xag ku sii, war soo sika adigana salaanta kusii ninkan iyo hore u soconayo wax qabsada bakti iyo cunkaa weligiinana luuqyaa ku kala juri jirteene iga faa'iidaysta intaa noola. Nisaasuu u baahanyaa gobolkan, nisaasuu u baahanyaa gobolkan. Maahane dad xumo iyo cuuslaha go huskita xumo oo dunisiya qararaf iyo haddii waa lagugu diiday isfahmeen, yani dadka aan isfahansiin karin oo ma baahna qof aqli oo saaxiib u oo aqoon high class soo qaadatay oo u baahan yahay. Marka hala doorto dadkaasne. Raggan gobolka shimbiraha xunxunkaa soo weerari tagay yur ka yirina waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waa ogaayo baadiyo iyo magaalaba waa iskaga timideen, hubkiinni iyo tiknikadiinni iyo wax walba waad la timideen. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aada ugu mahadsantihiin, wallaahi bilaahi tallaahi. War waa war gobolka dhanbe caadi guryahaba la fiiqa tagayba, subxaan Allah, wallahi jiingada laga buusa tagay hataa guryaha. Hadda Beledweyne saasuu ku sigtay, wallahi saasuu ku sigtay, waa in ducaa loo dhigaa, sababtoo ah Jowharaaba lagu darayba gobolkii dhaba waa la gubay gobolkii. Marka hadda weli waxa la yidhi ceyro ceymo ceyro ma diida ma ahay ma aqaan. Marka hadda weli caymaan galnaa, caymahe aan galnaa. Ree gobolka hata waa laga guuro, dadaa shili dad iska masaakiino oo aanaysa soo kabi karin shili Soomaaligaas iyo waxaas ka faa'iidaysan jiray. Gobolkii markii shili Soomaaliga ka dhamaado dollar un la tuurayo, dad badanaa aa guuray oo Muqdisho u guuray oo Jowhar u guuray.
Sababtoo waa loogu talagalay gobolkan in la dumiyo. Sababtoo waxaa la yidhi gobolka beeraa ku yaal, wax soo saar fara badan uu leeyahay, Xawaadlahan baas meesha laga lugoy karaa waa Beledweyno ee caasimada looga raro, qolo kaleeto saar looga dhigo shub, waana la sameeyey. Gobolkii waa laga kala guuray. Marka in yaroo miti.